Waxa aad wadaan ha la joojiyo. Haddaad tihiin reer Daarood Ismaaciil, joojiya dagaalka. Dirayna dagaalka jooji. Anu kala saari maaye, dirayna dagaalka jooji. Maanta labadii dhinacba, maxaa tirahdaye, dabku waa wada taagan yahay. Hala joojiyo dagaalka, hana laysu yimaado. Miidiyaha maanta waxaan u yimi arrin baryahan soconayey oo qabsaday baraha bulshada iyo idaacadahaba, arrinka Laascaanood oo maantay gaaray oo loo bedelay in, maxaa tirahdaye, la isku dhufto Daarood iyo Irir. Dadka cuqaasha ama odayaasha ama salaadiinta oo arrinkaa ka shaqaynayahay, horta waxaan leeyahay, maxaa tirahdaa, Ilaahay caqligiina ha soo celiyo, Ilaahay caqligiina ha soo celiyo. Xabad wiil baa ku dhintay, wiil, maxaa tira, kuma dhasho. Sax maahan dagaal, sax maahan. Waxaan ku talinayaa, anigoo ah afhayeenkii beelaha Direed, waxaan ku talinayaa in la isugu soo laabto miiska wada hadalka, in la isugu soo laabto baan ku talinaya. Ha la soo laabto, ciddii wax tabanaysaa, maxaa tirahdaa, miiska ha timaado. Somaliland waxaan u sheegayaa xabadda inay joojiyaan. Nimankan, maxaa tira, hadda isbahaysiga noqday oo reer Daaroodna waxaan leeyahay xabadda hala joojiyo, ha la isugu yimaado miiska wada hadalka, ha la wada hadlo. Ciddii, maxaa tirahdaay, qaladka iskale ayaa qaadanaysa wixii meesha ka dhacay. Waxa la isku hayaana, maxaa tirahdaa, sida aan xogta ku hayo, waa xuduudaha. Xuduuduhu haddii labada ree, maxaa tirahdaa, reer oo ishayaahay ay ku heshiin waayaan, dad kala saaraa jooga. Soomaaliya dhexa, Soomaali wey waa fara badan tahay, maahan, maxaa tirahdaa, Daarood iyo Dir keliya maaha. Xuduuduhu dad kala saaraa jira, dadkii shalay gooyaa jooga. Waxaan u sheegayaa marka ummadda Soomaaliyeed oo isku haysa arrinkaas in ay marka hore Ilaahay, maxaa tiraa, qulubtooda ha soo jeediyo, ha dhigeen qoriga ay kor u sidaan, ha dhigeen, hana u laabteen, maxaa tiraa, Ilaahay ha u laabteen, hana yimaadeen miiska wada hadalka, ha isugu yimaadeen, ha la wada hadlo, aan wada hadallo, aan heshiino, ha la wada hadlo. Dadku waa wada dhashay, waa xidid, waa xigaalo, waa abti, waa seedi, waa awo. Sax maahan xabadii, sax xal maaha. Waxaa xala nabadgelyo in lagu wada noolaado oo lagu wada joogo. Taasi waa taa oo qodobkaasi waa qodobkaas. Qodobka labaad, dadka hurinaya dabka, dadka hurinaya, caqli ma jiraan idin leeyahay. Caqligiina Allaha soo celiyo, caqli ma jiro. Odayaasha dhaqanka sheeganaya ee ka hadlaya, maxaa tiraa, Jubbaland, ee ka hadlaya Puntland, caqli ma jiro. Waxaa la rabaa in, maxaa tira, aslaax bayna naas laga shaqeeye, in, maxaa tira, caadifadii ay nala tagto sax maaha. Haddii ay marka dhici weydo, haddii ay dhici weydo, Muusa ka hadlay taas, haddii ay dhici weydo waxaan ku raacaynaa qodobka Muuse ka hadlaan ku raacaynaa. Haddaan nahay beelweynta Direed, qodobka Muuse ka hadlay ayaan ku raacaynaa, khaasatan Dirta Koonfure. Anigoo ku hadlaya magacoodii, waxa weeye waxaan leeyahay ha la joojiyo xabadda, xabadda ha la joojiyo. Hadday dhici weydo oo waad wadaane aad ay istoogi weydo, waxaan maqlayay kililkaa hadlayey, Puntland baa hadlaysay, maxaa tira, Jubbaland baa hadlaysay. Haddii la joojin waayo oo bahasha meesha loo wado la geeyo, haddee nin waliba ku yuhu tegaya, nin waliba ku yahay buu tegayaa. Nina ka laaban maayo, maxaa tirahdaa, dadkiisa ka laaban maayo. Waxaan u istaagaynaa inaan, maxaa tirahdaye, haddii xabadda la joojin waayo inaan jawaab ka bixinaan u istaagaynaa haddaan xabadda la joojin oon laysugu imaan miiska wadahadalka. Marka waxaan leeyahay oo warkii waan weli ta'kiidinaya, ha la joojiyo xabadda, xabadda ha la joojiyo, ha la isugu yimaado miiska wadahadalka. Raalli kama ihin, diyaar uma ihin, maxaa tahay, xabad. Waxa dhimanaya waa dadkayagii, waxa barakacaya waa dadkayagii, waxa baaba'aya waa dadkayagii, waa marastayadii. Hala joojiyo xabadda dhammaantiin, labada dhinacba saasaan idin leeyahay. Waxaa soo haray, maxaa tiraday, maamulka dawliga ah ee maanta ka jira Dalka ama labada maamul oo ishayaahi yaan lasii hurin dabka. Dabka yaan lasii hurin ee dabka la dhigo. Dab lama shido, xaabada laguma badiye, waa la demiyaa, biyaa lagu shubaa. Dad aragto dab baxaya, biyaa lagu shubaa, laakiin xaabada laguma badiyo, xaabada laguma badiyo. Muusow dagaalka jooji, Deniyow dagaalka jooji, Jubbalanday jooji. Waxa aad wadaan hala joojiyo. Haddaad tihiin reer Daarood Ismaaciil, joojiya dagaalka. Dirayna dagaalka jooji, anu kala saari maaye, Dirayna dagaalka jooji. Maantay labadii dhinacba maxaa tirahdaye dabku waa wada taagan yahay, hala joojiya dagaalka, hala laysu yimaado. Qodobkaas waa ku celiyey, mar labaadaan ku celiyey, mar saddexaadaan ku celiyey, mar afraadaan ku celiyey. Hala joojiya dagaalka, hana la wada hadlo. Dadku waa ehel, waa la wada dhashay, deegaankiiyo dadkuna waa naga dhexeeyaan. Joojiya dagaalka. Taasi waa taas. Maamulkan dawligaa arrin uu ka hadlay baan rabaa inaan maxaa tira kelmad ka idhaahdo. Ficil baa kula gudboonaaye, mudan madaxweyne, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa waxaan la hadlaya mudane madaxweyne, ficil baa kula gudboonaa oo dadka ishayaa waa dadkaagii, waa deegaankaagii, waa maxaa tira ehelka, inaad aslaax bayna naas dhex dhigto baad leedahay, ood u istaagto ood aslaax dhex dhigto. Haddii aad weydo inaad maxaa tirahda qolo la safa tahay, meesha kuma jirto, meesha kuma jirto. Madaxweynihii dalkaa tahay, inaad ciidan dhex dhigtaad heli kartaa, inaad maxaa tirahdaa caqli dhex dhigtaad heli kartaa, inaad dhex istaagta adigu baad heli kartaa. Sax maaha, jooji xabadda ka dhacaysa maxaa tirahda Waqooyi Galbeed, jooji, iyo Laascaano jooji. Madaxweyne, istaag, fadhiga ka kac, ha fiirsanin, istaag, tag meesha, xabaddana jooji. Taasina tale waxaan ku siinayaa madaxweynaha yaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye marka ha la joojiyaan leenahay dhammaanteen, waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhaqanka, salaadiinta, dhammaanteen haddaan nahay Dirta Koonfureed waxaan leenahay xabadda hala joojiyo, hala loo istaaga in la joojiyo xabadda. Waan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.